وسبحان الله بكرة وأصيلا. Allahu akbar. Ilaahow adiga mahadale.
We need to come because otherwise, what's going to happen? The Palestinian people are going to be gone. Come regularly.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamaya dhammaantiin axbaabta meel kastoo daafaha caalamka joogtaan oo maanta Antalya jooga, one of the most beautiful city in Turkiga. Turkiga waa magaaladan waa magaalada ugu qurux badan leh. Caasimad bay u ahaan jirtay dhammaan xadaaradii soo maray Bariga Dhexe. Dekadii waxay ahaan jirtay Romanka. Magaalo aad iyo aad u qurux badan. Waa tarfaalo badan bay leedahay. Iminka midba xagaa iga dambeeya, mid kale xagaa ku yaala. Si qurux badan buu nature qurux badan bay leedahay. Waa markii labaad hadda kusoo noqday, insha Allah haddii la yidhahdo. Laakiin maanta meel ka qurux badan baan tegaynaa, maanta meel ka fiican baan tegaynaa. Saaka markaa soo kacay, sidii waxaa u soo sare kacay ilmo yar oo ciyaala oo beritoola ciid ay u tahay. Farxaddii ciyaalnimadii la heli jiray, ma garanaysaa? Farxaddaasoo kale ayaan soo kacay. Waxaan intaan xagga ka bilaabin aan farxaddaasoo dhan ka dambeeyey saaxiib qaaliya, walaal qaaliya. Marka la leeyahay saaxiibkaa ha wanaagsanaado, waayo wuxuu leeyahay oo dhan waad la leedahay. Fikraddan sanad ka hor baan rabnay aniyo saaxiibka inaan sameyno Mubaarakaadii. Weliba isagay ka timiday 10kii sane ugu dambeysay riyadiisa ahayd, Allahu mustacaan, inuu tago magaaladan aan hadda maanta ku socdo. Mubaarakaadii safarkan ma jirto tallaabo kastoon qaado ilaa uu ila socdaa, wax kastoon sameeyo ilaa uu ila samaynaya, wax kastoon Allahu mustacaan qabanayo ilaa uu ila leeyahay. Waa waxyaabaha keenaya inaad saaxiib fiican aad yeelatid, inuu waxyaaba badan ku siiyo, insha Allah haddii Ilaha yidhahdo. Waa meel challenge badan, waa meel dhib badan, waa meel insha Allah wixii ka imanaya Ilaahay baa garanaya, laakiin inima sheegaya hadda. Antalya waxaan ka baxayaa caawa 12-ka habeennimo ayaan ka baxayaa. 2da habeenimaan magaaladaa tegaya. Magaaladaas waa jannat dunya ya. Marka insha Allah haddii la yidhahdo waa inoo iyo xaggaas.
Maan fikiro, waxaan sidhinaya, Warsamo, waa inaad xajka tagtaa. Adigan safree dhulkii barakaysnaa, waa inaad tagtaa ama Sacuudiga ama Beyt Almaqdis. Deeta waan eegay, waxaan sidhiniyo Beyt Almaqdis miyaad ku eegtid? Niyaddeydin waxay ahayd inaan soo cibaadaysto, Ilaahay u dhowaado, booskii horeen ku jiray inaan bal level up iimaankayga sare u qaado oon iimaankayga soo jadiidiyo. Taas bay ahayd ujeedka ugu weyn ayaan u tegay, Ilaahayna aan u niyeystay. Deeta markaan baxay, waan soo baxay, intaanan tigidhkii goosan ku tegay Baytulmaqdis ayaa waxaan kasoo baxay magaaladeydii, alaabteydii baan soo xidhxidhay, borsadeydii iyo alaabteydii waxaygii baan kusoo gurtay. Deeta markaan soo gurtay, waxaa dhacday in aan imaado airportkii aan magaalada deganaa. Deeta Antalya aan sidii ku yimaado. Antalya markaan imaaday, toos waxaan u tegay habeenimo, 9-kii habeenimo meelahaas bay ahayd. Deskigii baan tegay, waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, waxaan rabaa inaan tago Jerusalem, miyaan tegi karayaa ama Tel Aviv? Marka waxay ku yidhahdeen, haa, waad tegi karaysaa. Maxaa layga baahan yahay? Baasaboorka haysata maxay? Baasaboorkayga waan sheegay. Okay, waxba lagama baahna, tigidhka keliya ta gooso. Habeennimadii baan tigidhkii goostay. Deeto subaxii waa keliga, walwal baa igu bilaabmay. Habeenkii waa iska seexday, subaxii markaan soo kacay walwal baa igu bilaabmo. Waxaan idhi, waan leeyahay, ninkii Warsamow, meeshan wax kaaga horeeya ma garanaysid, cidna kama garanaysid, saaxiibna kama garanaysid, cidina kaama horeyso, wax kaaga horeeyaaba yaraatay ma garanaysid. Waa meesha qalalaasuu ka dhaco iyo dagaaladu ay ka dhacayaan, sida joogtada ugu dhacayaan. Marka niyo waad ku degdegta arrinkaa, mas leedahay? Waa naf iyo shaydaan de, waa qeyb yar inagu jirto, inaga inaga dhex hadasho, moogtahay. Qof kastoo inaga midana inuu arrinkaas la kulmo ayaan rajeynaya. Deeta sidii ayaan ku yimid habeennimadii. Waxaan idhi, niyo ha u joojinay, kusii daa. Deeto waan soo maqiiqay, wallaahida waan imid meeshii.
Tigirkii baan u dhiibay nin Turkiyo counterka joogay. Aad bay buuq u ahayd oo de xilligii summerkii bay ahayd, Yurub iyo meelahaas ba dadku ka wada imanayeen oo diyaarado badan baa imanayay. Dee labadii sane ugu dambeysayna lama safrin bay ahayd. Sidaa xaggan iiga muuqata. Markaan meeshii tegey waxaan sameeyey, tigirkaygii baan u dhiibay, sidii baan kusoo baxay. Waa 1dii habeenimo. Airportkii baan sidii kaga soo baxay. Waxaan imiday airportkii, qaybtii waxaan imiday checkinkii, wixii oo dhan waan soo dhaafay. Marka waan ugu dambeeyey, xagga ugu dambeysaas ka fadhiistay. Dadkii oo dhan way wada galeen. Sida loo baaray weligay layma baadhin markaan diyaaradda raacayna, weligay layma baadhin markaan aan tegayna. Wax kastay farta geliyeen way eegeen. Waa airport ku yaalaada Turkiga. Diyaaradda xaggaa tegaysa markaa checking iyaga u gaaray soo dhigteen qoladan Yuhuuddu, maadaama ay cabsi iyo qalaqi ku nool yihiin. Diyaaraddii sidii baan ku kornay. Way sara kacday diyaaraddii. Markay kacdayba anoo wax yara akhriisi loo shaqo yar wax yara eeg ii taalay, eegaya computerka eegaya, mise diyaaraddii baan dhacdayba. Airport kasoo dhaadhacnay.
Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinahayo barka u fiiraaye barqa lagu gaari.
Diyaaraddii markay nala dhaadhacday, waxoogaa cabsiyaa yara gashay. Aniga Warsan waata markii kuugu horreysay. Dhowr qof aan u sheegay inay isilaali iyo waxyaabahaas bay igu dhahdeen, laakiin waxaan idhi niyow aniga laba qof oo iska dhex sheekaysanaya, midna wuxuu leeyahay niyo Warsame waad kusoo degdegtay meesha inaad timaadid oo waa qariska xoornimo weeyaan. Midna wuxuu leeyahay war niyo ma meel ka wanaagsan baa jiri lahayd haddii lagu xidho, haddii lagu dilo, haddii wax lagu gaarsiiyo, meel ka wanaagsan oo lagu dili lahaa fadliga Ilaahay miyay jirtaa Warsame? Deeto labada qof ayaa igu dhex loolamayay. Waxay sidii haataba airportkii baan kasoo dhaadhacay. Waa markii ugu horreysay carro Yuhuudi ay maamusho aan kasoo dhaadhaco. Magaaladeedii aan deganaayay, Belgiumkaan deganaayay, aad bay ugu badnaayeen, laakiin waa markii ugu horreysay carro Yuhuudi ay maamusho ama Israa'iil meel la yidhaahdo ugu horreysay aan kasoo dhaadhacay. Deeto cabsi baa i gashay, waan iska soo horan isaga soo dhaqaaqay. Meeshii baan imiday, meeshii fiisayaasha laga bixiyo. Wadamada kale markaan tago fiisa laygu dhufan jiray oo shaambad ba lagaaga dhufanaya, laakiin markaan wadankan tegay fiisa laguma dhufanaya, warqad baa lagu dhexgelinaya. Warqad yareed bay dhexgeliyeen. Waan dhaqaaqo, waan sii dhaafay. Cabaar wax yar baan socday oo 5 daqiiqa gaadhisa, meeshii immigrationkii baan tegay. Jabku xagguu ka dhacay waa xaggan haddaba. Meesha dadka lagu cadaabayo waa xaggan, meesha dadka laga celiyayo waa xaggan, meesha saacado dadka lagu hayayo waa xaggan. Laakiinse biidni Illaah qof Ilaahay wato cidna wax ma yeesho. Aniga meeshii tegay qoladii immigrationka, naag baa meesha fadhida, indhahaysaa igu soo cadaysa. Markaas bay ku tiri, magacaaba lagu yidhaha? Warsame Bade Xasan baan idhi. "Your last name?" bay igu tiri. "My last name is Xasan." "Okay, xaggaa fadhiisa," bay igu tiri, "meeshaa fadhiiso." Meeshii baan fadhiistay. Meesha waxaa fadhiya nin cadaana, sidoo kale nin cadaana meesha fadhiya. Waan iska fadhiistay. Ilaahay waxbay kuma yeelin. Muddo 5 daqiiqo ka bacdi nin baa yimiday ordaya. Markaas buu yidhi, su'aal waxoogaa su'aalaan ku weydiinayna mari. Qalin warqad buu soo qaaday. Markaas su'aaluhii weydiiyey waxaa ka mid ahaa, halkeed ka timiday? Belgium baan ka imiday baan idhi. Hadda halkeed ka timiday? Turkigan ka soo baxay baan ku yidhi. Maxaad u timiday buu yidhi. Waxaan ku yidhi dalxiisaan ahay oo traveler baan ahay, waan traveleraa. Sanadkii ugu dambeeyey dhowr iyo 20 wadan baan tegey. Haddana waxaan xaggan u imiday inaan dhulka taariikhiga ah ee taariikhda iyo barakada leh inaan nimaadoon oon ka barakaysto. Okay buu yidhi, maxaad qabataa? Originally xaggeed ka timiday? Soomaaliyan ka imiday baan ku yidhi. Buu yidhi, maxaad ka shaqaysaa? Waxaan ka shaqeeyaa baan ku yidhi e-commerce iyo online business. Oo e-commerce baa ka shaqaysaa? Aniguba e-commerce mar baan ka shaqayn jiray oo markii koronihii dhacay baan mar isku eegay, waqti badan baan dee tagu heli waayey oo waan iska daayay buu igu yidhi. 5 daqiiqo ka bacdi baasaboorkii buu
Nin fiican baa helay, waa lasoo daayay, uma baahni markaas.
Wax yar baan soo socday. Eritreyaan iyo Etoobiyaan badan baa meesha jooga. Eritriyaanka iyo Itoobiyaanka joogay tiraday ka badan yihiin oo askartay ku jiraan oo shaqaalahay ku jiraan oo wax kastay ku jiraan, kuwa meesha ku dhashay iyo kuwo badan ayaa jira. Deeto aniga meeshii ka soo baxay, aniga albaabkii soo gaaray, mise bas baa meesha taagan. Waan weydiiyey, waan ku yidhi dadkii taxi ama bas meesha tegaya Jerusalem Jerusalem waxaa la yidhahdaa Qudus baa la yidhahdaa, oo dadkii hore, waagii hore, af Ingiriis Jerusalem baa loo yaqaanaa. Marka sidii baan ayaan kusoo baxay oon aan ku yimiday. Waxoogaa saacad iyo 40 daqiiqa ayuu nala soo socday gaadhigii. Waa 4tii habeenimo meelahaas. Aduu 6dii subaxnimo marka cadeedii soo baxaysaan soo galay magaaladii. Cadeedii soo baxday, waaniga alaabteedii dhigtay, waaniga tegey hoteelkii, alaabteedii dhigtay. Meel yar baan quraac kaga dhuftay, masaajidkii baan isku sii daayay.
Maanta maalintii ugu farxadda badnayd noloshayda. Amazing.
Masaajidkii baan orod isku sii daayay. Deeto albaabkii markaan masaajidka gaadhay, niman askar oo Yuhuuda fadhiya oo ilaa shan lix gaadhaya. Deeto waxay ku dhaheen, "Muslim?" "Ha, Muslim baan ku yidhi." "Xageed ka timid?" "Belgium." "Tus baasaboorkaaga." Baasaboorkayga baan tusay. Waxay ku yidhaahdeen, "Okay, qur-aan akhri." Markay igu yidhahdeen, waxaan akhriyey Suurat Alqul Wallah baan akhriyey. Deeto waan dhaafay. Markaad iyaga dhaaftid, albaabkaa weynaad dhaaftid, albaab kaloo waxaa ku yaala ay jamciyad muslimiin oo masaajidka ka mas-uula, administrationkayga iyo maamulkayga iyo waxayga oo dhan ka mas-uuli ay maamusho, oo meesha fadhiya oo u diida dadka kale gaalada inay soo galaan. Deeto markaan meeshii mariyay, "Salaamu calaykum" bay ku yidhahdeen. Marka waxay iyagu istaraatiijiyad bay isticmaalaan. Dee qofkaan muslimka ahayn markay "Salaamu calaykum" ku yidhahdaan, dee "Wacalaykum asalaam" ma garanaya, laakiin qof kastoo muslim oo "Salaamu calaykum" lagu yidhaho, "Wacalaykum asalaam" buu odhanaya. Anigoo muuqaalkan duubaya oo muuqaalkii duubaya, dareenkaygii ayay igu bargooyeen. Markaas igu yidhahdeen, "Waa kan muuqaalkan duubaya, salaamu calaykum" ninka igu yidhi.
Maanta waa maalintii ugu farxadda badneed ee nolosheeda soo martay. Allah.
Xaggaas buu iga go'ay. "Wacalaykum asalaam" baan ku yidhi. "Muslim" buu igu yidhi. "Muslim" baan ku yidhi. Sidii baan kusoo dhaafay. Mise dareenkayga waa kan, bal ila daabo.
Maanta waa maalintii ugu farxadda badnayd nolosheeda in my entire history. Maalin maanta iga farxad badan tahay haba yaraatee ma jirto. Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Maanta waxaan liihayaa, ma sheegi karay, ma express garan karay, ma dareenka aan dareemayo Ilaahay baa og. Allahu akbar, Allahu akbar. Dareenkaan dareemayo maanta Ilaahay baa og. Biyo la tusaa misoo dhiga daayaa, biyo la tusaa. La ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ilaahay maanta wuxuu siiyey fursad ayna 1 bilyan oo muslimiin ayna helin ayuu siiyey. Wa min fadli illaah. Ilaahay baa fadligaa iska leh, Ilaahay baa fadligaa iska leh, Ilaahay baa fadligaa iska leh, Ilaahay baa fadligaa iska leh. Masjid al-Aqsa, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiira. Allahu akbar. Ilaahow adiga mahadale, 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 Ilaahow adiga mahadale.
Masaajidkii baan galay. Naxariis badanaa, dareen badnaaya, farxad badnaaya. Ilaa haddada aan codka duubayo ayaan dareemaya dareenkaas. Weligay ma dareemin, weligay maalin iga farxad badanna ima soo marin, weligay maalin iga wanaagsanna ima soo marin. Ma waxaad moodaa xalay oo dhan ma seexan, safar baan ku soo jiray. Haddana hadda waxaad moodaa inaan hadda hurdi ka soo toosay. Sidaan energy u ahay, siduu dareenkaygu u bedelan yahay, siduu weli dareen ma dareemin. Dareenkaas aan dareemay, dareen dareemadeydii nololeed hore ugu cusbaabu ah. Farxadda ma quwadda iimaanka ma qalbigaygii wanaagsanaayin ku yimiday buu Ilaahay ayuu ii furay. Aniga galay Qubatu Sakhraa, meesha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamed wacali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacali Ibraahim, allahuma baarik calaa Muxamed wacali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacali Ibraahim fi lcaalamiin innaka alxamiid almajiid.
Dhagaxani waa Qudbatu Sakhraa, waa meeshii nebiyadu ay ku tukan jireen. Intaasoo maa min nebi ma jiro, maa min taaka ka mida masaajidka ma jirto waxaa ku sujuuday malag mise nebi. Waa meesha ay ambiyadu marayeen. Qurxoonayda oo qalbi udgoonayda oo quwadda uu Ilaahay iimaankaaga gelinay, wallaahi ma waad yaabaysaa. Waxaanan qorsheeyay ku jirin baan maxil markaa ku fikiray. Warsan waxaan isiri, meesha ma iska degtaa? Adduunya wax laga daba roolo ma leh. Kol haddii ay wax kuu kala socdaan ood waxaan ku shaqayn karaysid, ma iska degtaa? Waa isla daqiiqadaha markaan Ilaahay hor istaagay, aan Ilaahay hor istaagay, dareenkayga waa isbedel, dareenkayga waa isbedel. Ilaahay qalbi saafiyaan ku hor istaagay, dembi dhaaf baan weydiistay, waan istikfaarsaday, laba ragcadood oo waxaan tukaday salaatu shukriya. Ilaa intaa ilintu way iga qabanaysaa, ilaa ilintu xilligaa way iga qabanaysaa. Maxaad moodaa?
Maanta waxaynu soo tusaynaa hadiyad aad iyo aad u qaaliya.
Assalamu alaikum, brothers and sisters. This is Ihab Jalad. I'm a historian and tour guide. Today we speak about Dome of the Rock.